Madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar al-Bashiir ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dadaallo la doonayo in dalkiisa rabshado iyo qalalaase looga abuuro, islamarkaasna ay jiraan isku dayo ah in lagu tallaabsado dhaqdhaqaaqyo la mid ah kuwii gugii Carabta. Madaxweynaha ayaa hadalka ka sheegay xilli uu ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Alqaahira, halkaasoo uu kula kulmay madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax al Casiisi. Waa booqashadii labaad ee Cumar al-Bashiir uu ku tago dalal shisheeye tan iyo markii dibadbaxyada ay dalkiisa ka bilaabmeen bishii Diisembar ee sannadkii lasoo dhaafay. Dibadbaxyada ayaa looga soo horjeeday qiimaha maciishadda oo sare u kacday, balse xaaladda ayaa markii dambe isu beddeshay kacdoon looga soo horjeedo siyaasadda Cumar al-Bashiir. Dadka dibadbaxyada dhigayay waxa ay ku dhawaaqayeen hadallo ah "Iscasil madaxweyne."
راح ادينا حاجة كده حاجة.
طير طير يا البشير،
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 طير طير يا البشير.
Dibadbaxyadii ballaarnaa ee loogu magacdaray gugii Carabta, Arab Spring, ayaa waxa ay soo bilowdeen sannadkii 2010-kii, waxaana uu ku baahay dalalka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, kaasoo markii dambe horseeday dagaallo sokeeye. Muddo 18 bilooda oo ay bannaanbaxyo ka jireen waddankaasi Masar, waxa ay ku khasabtay madaxweynihii waddankaasi Masar Xusni Mubaarak inuu xilka iska casilo bishii Febraayo ee sannadkii 2011-kii. Khudbad uu jeediyey madaxweyne Albashiir ayaa waxa uu qiray in dalkiisa ay ka jiraan dhibaatooyin, balse aysan ahayn qalalaasaha ay tabinayaan warbaahintu. Wariyayaal u shaqaynayay warbaahinta shisheeye ayaa laga hor istaagay inay ka warramaan dibadbaxyada ka taagan waddankaasi Suudaan. Khamiistii saddex qof ayaa ku dhintay dhacdo u muuqatay dibadbaxyadii ugu ballaarnaa ee looga soo horjeeda madaxweyne Albashiir. Ururada shaqaalaha waddankaasi Suudaan oo garwadeen ka ah dibadbaxyada ayaa ku baaqay bannaanbaxyo hor leh. Goobjoogayaal ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in ciidamada boolisku ay shalay ka hor istaageen dibadbaxayaasha inay galaan fagaaraha Khartuum iyo Omdurman, halkaasoo ay tacadiyo u geysteen dibadbaxayaashii. Siciid Axmed Tamrayse, wararka telefishanka caalamiga ah Star.